Daahir Calasow bahal soo qaaday sawir jaraa'id meel lagu soo qoray, yiri xidigta Jarmalkaa la xidhayaayo xabsi ku jirto oo mise waa la xidhayaa buuri, oo maxay haytay sharcigii laga qaadayo. Ilaahay waa kaas adarkiis. Marka ma Daahir Calasow maxkamadiisa ayaa Jarmalku? Daahir Calasow reerkee tahay? Reerka reerkii u yeedha, lacagtii yarad soo sii reerka, lacagtii qofkii soo sii, qofkaasoo qofaad lacag ka qaaday, qofbaad maxay ka cuntay. Maxkamadiisii miyuu mooday tii Jarmalka? Marka midda kale, maxkamadda Jarmalka mayna waraaqi qofka u imanayn, maana qofka maxay ahayd wax loo soo dirayn, maana qofka wuxuun uga imanay dowladda. Ma waxa weeyaan wax keen hoo maxkamad bilaa maxkamad maanan ballan ka yeelinayn, maanan tegayn. Walaa xawlo walaa qubatin. Qofka hal warqada talow miyaan loo dirayn? Ballan miyaan laga qabsanayn? Miyaan dee yacnihi dowladdu ma waxaa moodayaa tii maxay ahayd Soomaaliya afarta askari albaabka lagugu keeni jiray, la isxiri jiray talow? Waxaa ku odhan lahaa Daahir Cali Sow, dadka riwaayadda ka daa. Wuxuu been buu ka sheegay, wuxuu ihi Isaaq iyo waxa nicimo haysta Ciise, midna ima haysto. Isaaq baan haysan, Ciisaani haysan, cid kalean haysan. Ninkii weeyaan berigii ninkaasna jaraa'idun budaanay ugu soo dee jaraa'id nin caddaan ay wada shaqaystaan oo weliba lacag lagu gelayo. Haddaad maaseejka sii gasho meesha lacag baa lagu gelaya. Waa jaraa'id shaqaysanayoo lacag ku gelaya sida wariyayaasheenoo kale, sida wariyayaasheenoo kale. Ay qofkan sida wariyayaasheenoo kale unbaa dee wax soo qorqoray oo kale wey. Anigoo kalea page-kayga kusoo qori karaa, Daahir baa page-kiisa kusoo qori karaa, cid kastaa page-kiisa kusoo qori karta. Ma garanaysaa? Markaa Daahir, jaraa'id meel lagu soo qoray hayna waalin qalbi, dadkana ha ku waaline. Waxaad samaysaa, waxaad tidhahaa booliska waxaa u diray, Baaf baa waxaa u dirtay, Baaf baa ninta ayaa sharciga siisay, Baaf baa waxaa u dirtay, Janeefa waxaa samaysay, waxaasaa lagu yidhaa dadka dee. Laakiin beentaadan iyo baladaadan. Midda kale Daahir, aniga dee Yurub gaajii may keenin qalbi. Waxaad ogaataa hablahaad ka dhex faa'iidaysanaysa waxaanu meehi. Ani gaajay may keenin Daahir. Hadda haddii miiska aan saa u saaran, anu gada bursaanahay Daahir, soo ma ogid? Anigu naagada bursaan. Hadda haddaan miiska saa u saara, hadda adduunka caalamka meeshaan doono ayaan ka degi karaa. Adduunka meesha ugu maxay haytay dadku ay ugu jecel yihiin, Soomaali ay ugu jeceshahay baan ka degi karaa. Daahir saaxib, ayna waalin jiirkii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga xaataa haddii keen laygu yidhaaho hoo, intaan idhaa baan leeyahay Boorama iga dejiya. Waanta adugu saaxib, hooyo Boorama iga dejiyaan leeyahay. Miyaad waanta? Anigu waxaan ahay naagada bursiyaan. Miyaad waalanta? Naaga calaacasha mihi anugu, ma garatay? Ciisana wax iguma samayn, maxay ahayd, Isaaqna wax iguma samayn. Ninkii markii hore baan ishaysani weeyaan. Ninku waa reer bari, kolley waa Daarood ciduu ka yahay, laakiin maaqaano, waa Daaroodkaa barigaa weeyaan. Maxay ahaydtay, ciduu kasii yahay maaqaano. Kolley wiilku waa Daarood, ciduu ka yahayna maaqaano. Wiilkuna de dowlad iimuu geyn, cidna iimuu geyn. Ee wuxuu iigey jaraa'id buu igu soo qoraa. Markuu 2 usbuuc joogaba maalin buu jaraa'id igu soo qoraa. Waa markii afraad mise markii saddexaad uu igu soo qoro? Waa markii saddexaad uu igu soo qoro. Markuu 2 usbuuc joogo ee dowladdu jaraa'idka wixii laga soo meel lagu soo qoro way tixraacaysaa ama ma tixraacayso. Markii la tixraaci waayaba, maalin kasta uu igu soo qoraa. Waana nin shaqaysanayo, lacag lagu gelayo. Ma sideefka muu geeyo? Wadanku maxay tahay? Wuxuu leeyahay tiifiyo de dowladdu leedahay, sideefka muu geeyo? Markaa waxa weeyaan jaraa'id nin shaqaysanaya 2 yuuraa lagu gelayaaye, 1 yuuriyo 99 senti baad ku daawanaysaa muuqaalkayga haddaad u baahatid. Haddaad u baahatid walaal ood geshidba page-kan, 1 yuuro iyo 99 senti baad ku daawanaysaa. Ma wax dowladi soo qortay baa 1 yuuro iyo 99 senti lagu daawanayo?
Miyad waa inta lacag baa lagu sii gelayaa meesha. Markaa hayna waaline Daahir, dadka wax kale u macnee, tan u macnee, wax kale dadka u macnee. Ma garatay? Ninka haddaan doonaya anaa dabageliya, lamarkiisa waa hayaa, waa kaad ogeydan TikTok isla rafaadnay. Ma garatay? Laakiin reerahana beena ka sheegin. Reeraan haysana male, dowladdu warqaday soo dirtay male, wax maxay haytay te barbalayn ani haysta male. Waan imiday, hawlahayga horaan ka bilowda. Naag caydh ka qaadatana Jarmal miya? Anuu halkaa joogan, aan gurigayga kiradiisa shubayay oo kaarkayga caafimaadka shubayay. Daahir, waxaad moodaa hablaha caydha qaata ee Jarmal ku rafaadsan baad moodis. Kaarkaygaan bixinayey, cashuurtaydaan bixinayey, kiradaydaan baxsanayey. Ayna waalin Daahir. Markaa ninkan jaraa'idkee iska soo qorqoranaya, haddii uu kuuri foostada ii riix, dee waad la riixaysa. Hadday tii Jarmal kuu shaqayn weyday, joornaalkii Jarmal kuu shaqayn waayey, jaraa'idkii Jarmal kuu shaqayn waayey, waxaad samaynaysaa adaa u riixaya oo wax hadal hayaad weyday. Sawirkan aad wadatay wuxuu soo dhigay, waxaa la soo dhigay Khamiistii mise Jimcadii. Markii u horreysay, qofkii u horreysay arkay, uu weliba ninkii u soo sheergareeyey. Anigu hadda iisoo sheergareeyey ninku, anuuba iisoo sheergareeyey ee arkay anigu ahaa. Intaan sii galay maan iibsan, labadii euro maan bixinin, intaan saa warkaan iska dhaaf.
Jarmal waa gabar dalka Germany horta ku nool. Gabadhan waa gabadhii la sheegay ayada iyo Kabtain Ayub in lagu dacweeyey dowladda dalka Germany. Sidoo kale gabadhan waxaa lagu haystaa kiisas waxaa weeye la halmaalo inay bulsho kicin wax la dhahay ay samaysay, inay dagaallo ka qayb qaadatay, inay waxaa weeye fal argagixisnimo ay samaysay, oo weliba ayadoo dalka Germany joogtay intay halkaa ka duushay inay tagtay muxuu ahaayey Borama ee halkaa ka degtay, ee weliba muxuu ahaayey ay xiratay dhar tuuto, ay tabeebe xiratay, kadibna waxaa weeye ay soo bandhigtay ayadoo leh gala dagaalka Gudabiirsow, Samarowna gala dagaalka ee Ciisaha hala laay ayadoo leh. Tii baa lagu dacweeyey. Ninkii Kabtain Ayuub ahaana sidoo kale. Labadan hadda waxaa leeyahay waxa uun hadeertan u geysteen muxuu ahaay arrintan hal reer unbaa la sheegay un, sida hadda la sheegay. Halka reerna waa reerka Isaaq. Ciise hadda waxaa weye inta badan waa la sheegayaa, laakiin reerka Isaaqa inta badan hadda la leeyahay reerka Isaaqa ka dambeeyey. Marka gabadhan iyo Kabtain Ayuub waxa dacwey waxa la sheegaya horta dacwadu way jirtaa horn. Gabadhan hadda dacwadaasi hadday been tahay, malawaal ay tahay, aniga dadka waxaan ku aqaanaa hadalka kulul ee waxa weye aana gambanin, ee weliba iyadoo xitaa qofna aysa isaysan intay soo fadhiisa dadka iska caayi jirtay. Do you think marka ma u malaysaa in ayadoo been abuur iyo malawaal iyo weliba kiis dowladoo dacwada intii laga geeyey, ma u malaysaa in waxa weeye ay sidaa u aamusi lahayd? Waa maya. Sheekada marka waxa jira waxay tahay in muxuu ahaay meeshaas ay baasha kasii fog tahay, run inuu yahay kiiskaas weliba yani waxaa weeye n fal argagixisnimo in yani waxaa weye lagu soo eeday. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay dhalinyarada hadeertaan dacwada loo haysto ee Kabtain Ayuub iyo Xidigta Jarmal uu ku jiro, kolley waqtigay noqotabo yani waxaa weeye arrintooda dowladda way soo bandhigi doontaa, iyagoo la xiray iyo ayagoo la tarxiilaya labadaba. Waan arkaynaa wixii ka soo kordho. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Waxaan leeyahay horto dhalinyarada laakiin isjaajuuseyso ee weliba dowladda isku dacweynayso, adduunkan sidiisa wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Bahashu waa meerto, waa wareegto, way ku soo mari doontaa, berri bay kugu imaan doontaa. Maxaad sheegi doontaa marka berri markay kugu imaada? Annaga hadduu Ilaahay cimrina siiyo, halkan caafimaadna Ilahay subxana wa tacaala na siiyo, halkan baan soo fadhiisanaynaa. Qaabka aan kuwa uga falcelinay adigna kaaga falcelinaynaa. Maxaa dhihi doontaa marka? Waxaa dhihi karta malaha. Marka waxaan leeyahay hala tartiibsado. Waxaa weeye cid walbo ha ka fikirto waxaa weeye mustaqbalka dambe iyo qof walbaba dulmiga aad u geysanayso in badan ka fikir. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.